Heestan aa ujeediin Sharma Boy iyo King Zola isku heestaan, qofka iska leh aa adig kula tahay, qaybta commentiga nooga reeb. Waa fahamteen aan malaynaa. Marka kolley qoraalaha hadda soo baxay, heesta qof intuu soo furiista heesta saas ee saas ee na dhahay ma jirto, laakiin hadda waxaa soo baxay qoraalo, qoraalaha soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirnayn, subscribe share. Haddaad nagu xirantahay, video like saar, siin share garay. Caawa kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan uga hadlo dagaal xagga hoosaad ah oo dadka ayna ogeyn. Dagaalkani waxaa waaye wuxuu ka socdaa xagga hoosuu ka socdaa. Ma la fahmi kara, idinka ma fahmi kartiin. Marka hore dadka waxay isleeyihin dagaalkan xaguu ka socdaa. Dagaalkani wuxuu ka socdaa, micnaha waxaa jirta hees wax yar ka hor, 8 sac 9 sac ka hor ay soo qaadeen King Zola iyo Serabta. Heesta waxaa waay iska hees normal oo qurux badan ay ahayd. Xoogaa kadib haddana waxaa kasoo daba baxay hees kale, isla heestii le oo Sharma Boy uu soo qaaday. Marka meeshii heestii waxaan isdhahay iska caadi waaye, dadkan hadday soo qaadeen, dadkaasna ay soo qaadeen, heesta waa iska hees caadi ah. Haddana waxaa arkayba qaybta commentiga oo lagu dhex dagaalamayo heesta. Markii hore Bonder Production aa lasoo dhigay, Bonder Production tii soo dhigtay. Markii laga soo har, haddana waxaa soo dhigay heesta King Zola channelkiisa caadi uu soo dhigay, saa wada aragtaanba. Marka intaas markii laga soo haro, Sharma Boy qaybta commentigiisa wuxuu kusoo qoray qoraal uu Sharma Boy ku sheegayo in uu heestas isaga leeyahay, uu ku sheegayo micnaha maxaa la dhihi jiray, soo micnaha qaybta pinka uu kusoo dhejiyey. Wuxuu dhahay: "Horaan idinku sheegay." Qoraalka waa kana. "Horaan idinku sheegay," wuxuu dhahay, "Horaan idinku sheegay, ereyada ani lee liga ani lee iga gaadaan, koos agtayda kama qaangaaraan. Heestan 4 bilood ayay private ahayd. Waxaa soo batay, waxaa soo micnaha," wuxuu dhahay, "waxaa soo batay ciyaal kala jaan wax tusa," uu dhahay. Marka okay, qaybtaas markaa saas uga baxno, aan tagna marka qaybta. Okay, King Zola isagana waa kana wax yar ka hor King Zola channelkiisa aan tagno, King Zola Music.
Laakiin
King Zolana waa tanaa. Marka okay, horta heesta aan tuso, heesta King Zola tiis waa tanaa.
Yeah. Kezi, DJ Serapta. Serapta on the beat.
Dalka waa dalkaaga, dadka waa dadkaaga, waxu qabayskaaga, yar iyo weyn baa isxilqaama.
Dalka waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qabayskaaga, yar iyo weyn baa isxilqaama.
Wana qari.
Waa kaas, asaga isee rabtaa ayaa heestii ku luuqeynayo, saa wada aragteenba. Okay, marka qaybta commentiga aan tagno, marka qaybta commentiga aan tagno oo King Zola. Marka King Zola qaybta commentiga wuxuu pin kusoo qabta isagana: "Heesku marka hore waa ay naga dhexaysay," uu dhahay. Qoraalkii wuxuu ka jawaabayaa Sharma Boy: "Heesta markii hore waa ay naga dhexaysay," wuxuu dhahay, "laakiin xaaraami miya ixsaan leh?" Ani ma qorin, King Zola soo qoray. Qoraalkan waa kana, saa wada jeediinba. Marka daawadayaal, horta maalmahan social media dagaalka uu batay, macnaa dagaalka aada u farbatay. Saana ahayd ma inta ka qabsi, wax walba dagaalka waa farbatay. Marka kolley taas arrintaas ani ogahay inay jirto. Problemka meeluu ka jira ma fahmi kara. Heesta qofka shaksiga saxdaa lehna waqtiyada soo socda idin soo sheegi doonaa. Xiriir hoosaada waxaan samayn doonaa dhanka fanaaniinta ah. Kolley dadka rapka waxay ugu badan yihiin dadka inta badan isku isqabqabsiga badan, dadka rapperka. Ma garan karo waxa micnaha markaas sababta keeni karta, laakiin arrinta waa saas. Marka heestan Sharma Boyna aan wax yar idinka tusiyey, bal aan isla aragno. Ayadana waa tan.
Wuxuu qaba iskaaga, yar iyo weynba u istaaga. Dalku waa dalkaaga, Dadku waa dadkaaga.
Dalkaaga. Dadkaaga.
Wuxuu qaba iskaaga, yar iyo weynba u istaaga.
Saa u wada jeediinba, Sharma Boy waxaa heesta kula luuqeynayo fanaanka da'da yar ee Salim Kaskey in the building. Marka daawadayaal, heestani adiga yay kula tahay inuu leeyahay? Yaa tahay yay kula tahay inuu qaldan yahay? Labada fanaan hadda waxaan dhihi karaa Salim Kaskey marka loo fiirin de fanaan oo markaas social mediaha inta badan heeso soo qaada maahan. Sidee rabtaa, isagana waa fanaan, micnaha musician waay saa wada oqona. Salim Kaskeyna waa YouTuber, waana cameraman. Marka markii labadooda laga soo haro, labada fanaan ee hadda micnaha heesta micnaha isku heesta waxay noqonayaan King Zola iyo Sharma Boy. Marka adiga daawade, yay kula tahay, adoon taageero fiirinaynin, adoon micnaha fiirinaynin supportka ah qof qof kale u haysid, adoon micnaha labada dhinac cadaalad fiirinaya, yay kula tahay inuu heestan leeyahay? Commentada kusoo qor. Heestan aa ujeedin Sharma Boy iyo King Zola isku heestaan, qofka iska leh aa adig kula tahay, qaybta commentiga nooga reeb. Waa fahamteen aan malaynaa. Marka kolley qoraalaha hadda soo baxay, heesta qof intuu soo furiistay heesta saas ee saas ee na dhahay ma jirto, laakiin hadda waxaa soo baxay qoraalo, qoraalaha soo baxay. Biyaha macnaha waxaa waye saa u hadlayaan daala, ma garateen? Marka hadda qoraalaha soo baxay, qoraalada soo baxay waxaa waaye ninba ninka kale qoraalu soo qoray. Annaga wax saxda iyo macnaha weli ilaa hadda ma ogni, laakiin waxaa videogan waa hordhac. Waxaan idin soo gudbin doonaa markaan sameyn xiriir hoosaada, xitaa aan isku dayna fanaaniinta qaarkooda, haddii macnaha kibir iyo isla weyne ee labadoodaba ku jirin, waxaan isku dayaa inaan si hoosaada ula xiriiro fanaankii hadhow haddana soo dhaho waryaa adaniyo waryaa inaga qalaynayo, anaga waxaas ma ka hadli karni, waxaas oo dhan waa idin soo sheegi doonaa xitaa. Marka labada fanaan waxaa isku dayaa si hoosaada inaan ula xiriiro. Markaan la xiriiro kadib, wixii kasoo baxan aan idin soo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, marka maxaa waaye, waxaan wada sugnaba waa heestas qofka xaqiiqda u leh. Iyo Sharma Boy wuxuu sheegay heesta inay private ugu jirto intaas. King Zolan wuxuu dhahay heesta waa isla leheen. Macnaha waxaa waaye laba fanaan oo heesta isla qaada markii hore ku heshii waaye qaabka loo duubo camal wax saasoo kale inay King Zola saasoo ka dhigay. Waa hadda ka hor arrintaas way dhacda arkay. Waxa macnaha la kala qaranaya ma jirto. Hees hadda ka hor waxaa jirto Sharma Boy iyo ninka Ida Boss isla qaadeen. Habeenkii heesta markay isla soo codayeen kadibna waxaa waaye dee heesta Sharma Boy gooni ahaan u qaaday, Ida Bossna gooni ahaan u qaaday. Taas isqabqabsi iyo xoogaa dee war ma ka dhicin. Laakiin hadda waxaa waaye war wixii ka imaada annaga dee waxaan ka shaqeysano aan ku shaqeyno warkaas waaye. Kolley qoraaladaas oo labada qofood isku soo qoreen, qoraalkan iyo qoraalkan ani ma qorin. Waxaa waaye ayaga isku qoray. Daawadayaal, marka warka intaas ku egyahay. Video waxay intaan kulmeyno waa macnaha video waxayna waxaan ka dhigi doonaa heesta xaqiiqda qofka iska leh iyo wixii jiraba. Video waxay intaan kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.